Inay baxday hooyo, laakiin aanan anigu fahmin, laakiin gadaal ayaan ka fahmay. Dan waxaa isku dayay, bay tiri, in aan albaabkii oo dhinacna ka xirna inaan sii wada xiro oo aan dhammaystiro. Anigoo u socda dhanka albaabka oo doonaya inaan soo xiro ayaa hal mar waxaa iga horyimi, bay tiri, albaabkii oo saas laygu soo ciriirinayo. Waxaa iga horyimi, bay tiri, oo albaabka igu soo riixay saddex nin oo aan da-aadooda yacni waxba isku dhexdhexayn oo is wada la eg. Dan inaan qayliyo ayaan damca, bay tiri. Markaan damca inaan qayliyo, mindi ayay la soo baxeen oo waxay dhaheen, "Haddaa qayliso waanu ku dilaynaa." Dan waxaan ku iri, bay tiri, "Waxa doontiin qaata, lacag haddaa rabtiin qaata, moobeylkayga qaata, waxa gurigaan yaalo oo aad rabtaan qaata, laakiin sharafteeda uun ii daaya, yacni ha iisoo dhawaanin aniga." Markii ay damceen moobeeladii iyo wixii iyo gurigaal inay qaataan, laakiin mid ka mid ah ayaa markay bixi rabeen soo jeestay. Wuxuu dareemay in aabahay uusan wax.